Odayaal baa jira iyaguna Habar Jecla oo lasoo shidaaliyey oo iyaguna meesha jooga oo ka hadlayay oo lahaa heshiis baan galayna. Iyada heshiis la galaysa, problemka galbeedka ka jira idinkaa sameeyey, Habar Jeclaa samaysay problemka. Aabbihii iyo hooyadiiba waa idinka. Dhulka iyaga idinkaa barakacayaasha keenay. Odaygii Siraanye la odhan jiray baa keenay. Way joogaan kuwii la shaqaynaya, ina Xaashi iyo ninka gaaban ee jaadwalaha ahaan jiray ee Xirsi la idhaahdo, kuwaasaa ka shaqeeyey. Sagaal qof bay Saylac ku dileen iyagoo Gadabuursi keenaya oo baarlamanka Gadabuursi ka soo saaraya oo Ciise meesha ka kacaynaya. Iyaga ayaa sheegay. Boorama waxaa kaga faanay ninka la idhaahdo ina Xaashi. Wuxuu ihi: "Gadabuursow, Ciise annagaa idiin gumaynay oo dhulkiisii idinka qaadnay oo Saylac idin geynay." Isagaa afkiisa sidaa kale. Dadkii dhibaatada intaa lee keenay idinka ayay ahayd. Xirsigaasi sagaal qof buu ku dilay oo kuwii dhaawac ahaa wuxuu ugu tegay dhakhtarka Jabuuti. Xirsi iyo odagii Siiraanye la odhan jiray sagaal qof oo Ciise ah ayay ku dileen Saylac, ay ku dhaawaceen iyagoo Gadabuursi xambaarsan ayay keeneen. Waa kuwii aad xambaarsanaydeen waxaan isaynahay maanta, ma aha cid kale, idinkaana problemkaa keenay. Marka inaad weliba noo timaadaan oo tidhaahdaan heshiis baan Ciise ina waan ceeb. Annagu dadka shicibka amba odayaasha amba waxaan annagu lama galno heshiis. Dowlad baana, Ciise waa dowlad. Meel baan leenahay, waxaan leenahay meel la yidhahdo channel, maxaa la yidhahda, political channel meel la yidhahdo baa la isku soo maraa oo dadka wax loo sheega. Idinkoo socda oo iman maysaane, waa inay fariin idinka soo horeysaa. Marka inaad Saylac aad timaadaan idinka iyo maamulkani Sahyuuniga amba Yuhuudda taabacsan Falastiinida dilkeeda ku farxay inay noo yimaadaan waa meelka dhac oon heshiis la gallo. Taasi horta iyada meel ka dhac weey oo annagu ma ogol. Annagu waxaan idhi xaflad baan qabsanaynaa sida dadku ummaduba xafladaha u qabsadaan. Gadabuursi Jabuuti may xaflad ku qabsadaa iyo Isaaqba. Marka waxaan xaflad baan Saylac ku qabsanaynaa oo degaanka iyagiya. Gadabuursi isagu dowlad iska dhigay, wuxuuna ahayn ismooday ayuu soo baxay. Ciise ma qabsan karo, maaha ciyaalkooda, maaha kuwa TikTokerska iyo kuwa ciyaala suuqa iyo debjirka iyo waxaas, waxba ma weydiineen. Laakiin cuqaashoodii iyo odayaashoodii iyo aqoon-yahankoogii iyo salaadiintoodii iyo wadaadadoodii intaba intay soo raaceen ayay halkaa yimaadeen. Si wax iyagu mas-uul ka yihiin dhulka annagu aan degannahay, cidda mas-uul uga dhigtay ma garanayno, ayay halkaa yimaadeen. Iyaga ayaa problemka create gareeyey, ilaa maantana problemka iyaga ayaa wada. Marka annagu heshiis waxaan gali karnaa maanta ahaan markaan ka hadlo, marka Gadabuursi dhulkii aad ka keenteen ku celisaan oy degaankayga ka baxaan baan annagu heshiis gali karnaa. Laakiin Gadabuursi oo dhulkaygii jooga heshiis gala waa meel ka dhac. Nin gurigaygii annaga jooga heshiis la galaynaa, marka hore waa inuu baxo. Marka hore ka ugu sokeeyo waa inuu Qulujeed iyo Boon tago wey, markaasuma heshiis la gali karaa. Laakiin maanta nin Ciise ah oo intaad u timaadaan odhan kartaan heshiis baan galaynaa, dee ma dhici karto. Waa kumaba dhacaba nin Ciise, kumaba dhacaba inuu yidhahdo heshiis baan Gadabuursi la galaya. Waxaan ka ahayn kuwan aad wadataan ee maxaa la yidhahdaa house niggerska. House niggerska ma matalaan Ciise. Qofku markuu xor yahay buu dadkiisa matalaa. Laakiin nin addoon ah oo house niggers ah oo idinka idin shaqeeyo, maamulka Sahyuuniyadda u shaqeeya, ma cid mas-uul ka yahay ma jirto. Wax nabad la yidhaahdo oon qaadanaynaana ma jirto. Annagu oon cid la galayna, Gadabuursina la gali mayno, cid kalena heshiis la gali mayno. Waayo, marka hore aggression iyo waxaa jira victim wax la yidhaahdo. Dadkii soo duulay ee barakacayaasha ahaa ee Qulujeed iyo Boon ka yimiday waa inay noqdaan kuwaas, waa inay noqdaan. Markay noqdaan baa la furi karaa wadahadal. Laakiin iyagoo dhulkaygii jooga oo guryaha iyagii gubaaya, guryihii carruurtaydu ku noolaayeen, dadka baadiyaha xoola dhaqatada ayay dab qabadsiinayaan oon shalay daawanayno, iyagaa iska soo duubaya iyagoo anagoo Gadabursiya gubayna dhulkii Ciisaha. Carruur baa dee ku jirta guryaha baadiyaha, dumar baa ku jira, dee kuwiina way gubeen. Waxaan ka jeclaan lahaa kuwa Boorama la jooga, haddiiba ay jiraan kolley mid mid xanuunsanaya oo Boorama guri kuley u jira amba Boorama inuu ku noolaado doonaya, dadka caynka ah ee xanuunka intaa leeg noo qaba, cuqdada intaa leeg Ciise u qaba. Dad baa hadday rabaan Ciise oo xanuunsanaya laftooda ayaa Boorama guri ka dhisan amba guri ku noolaan carruurtiisa geyn, kaa inay gubaan baa la qaatay. Halkay ka gubayeen dadka reer baadiyaha, dadka reer baadiyaha ee reer guuraaga, guryahoogii baadiyaha ay dhisteen ayay gubayeen oy ku faanayeen ole annagoo Gadabursiya gubayno, guryo Ciisaa gubayna. Marka heshiis annaga iyo Gadabursina dhex maraa ma jiro. Waa inuu yimaadaa waxa la idhaahdo Tribal borders waxaa la idhaahdo, xuduud qabiil baa naga dhaxaysa. Xuduuddii qabiilka waa inay ku noqdaan deegaankayga, waa inay ka baxaan Qulujeed iyo Boon, weliba waa inay dhaafaan. Taas unba wadahadal lagu gali karaa. Laakiin iminka waad soo lugoynaysaa, waad soo lugoynaysaanoo Ciise heshiis ula galayaa Gadabuursi ma jirto haba yaraatee. Ciise wuxuu heshiis ku galayaa waxaa la idhaha tribal borders, dhulkayga inay ka guuraan oy ka noqdaan oy Qulujeed iyo Boon ku noqdaan. Dhulkana idinkaa keena inaad ka saartaan Habar Jeclo. Idinkaa soo qaaday oo soo xambaaray oo Saylac keenay oo degaanka Saylac ka soo saaray. Idinkaa sameeyey waxaas. Maamulkiinnii ayaa Boon wuxuu ku soo daray Saylac oo isku jirta 100 kilomitr. Lughaya oo 30 kilomitr Saylac u jirtana waxaa lagu daray Boorama. Waa marka la doonaya in lasoo raro. Oday la odhan, oday Gadabuursiyo meeshaa fadhihi jiray baa waxaa sameeyey, oo maxay Rayaala la idhaahdo iyaa waxaa sameeyey. Marka wax fara badan, dhibaato fara badan baan anagu dulqaad fara badan baan samaynay. Laakiin maanta Ciise dulqaadka uu qaataay waa doqoniimo, heshiiska uu qaataana waa doqoniimo, dani uguma jirto. Dulqaadkiisiina doqoniimuu gaadhay. Maanta waa meel aan la qaadan karin halka aan maraynaa. Gadabuursiya annagu kala dhex maraynaa waa meel aan la qaadan karin. Waa meel Gadabuursi maalin walba qoryay sitaan, Boorama iyo Qulujeed iyo Boon bay dhex joogaanoo Ciisaan dilaynaa bay leeyihin. Waa daily base, waa maalin walba Ciisaan dilaynaa bay leeyihin oo qoryay sitaan, way ku faanayaan inay Ciise dilaan bay ku faanayaan. Wax kale maaha. Ka wax qora reerkooda markii hore wararka way ku fiicnaayeen, maantana hadda telefoon bay haystaan, mid walba war buu soo daynaya, uu leeyahay Ciisaa la dilay iyo Ciisaa la gubay iyo Ciisaa san la yidhi iyo Ismaaciil Cumar Geellaa la tuuray iyo baashii baan keennay, maxay ahayd, mucaarid baan Hargeysa keennay. Xataa Isaaqaa sidaa leh, qoladan Sahyuuniyaddu waxaasay isticmaalayaan ee Hargeysa ka jirta ee qoladan Yuhuudda, maamulka Yuhuudda taabacsan, waxaasay wadaan. Marka waxa oo dhan waan ognahay. Marka waxaad taagan tahay iminka dulqaadkii uu dhammaaday. Ciisena waa dowlad. Shicib la hadli maayo, dibjir la hadli maayo, odayaal cuquula la hadli mayno, dad qaqaawan la hadli mayno, dad primitive waxba weydiin mayno, dad dhulkayga ku soo duulay oo barakacayaalana waxba weydiin mayno. Dhulkayaga annagaa ka saarayna, nabaddana annagaa keenayna. Nabad la baryaay nabad maaha, Ciise uma aha, mana ogolin. Annagaa nabadda keenaysa. Kolba oday tabcaan.